Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo madaxa xidhiidhka iyo isku xidhka xarumaha caafimaad ee gobolka Sool ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xarunta hooyada ee dhallaanka ee deegaanka Dalsan ee bariga gobolka Sool. Xaruntan oo iska kaashadeen dhismaheeda bulshada iyo qurbajoogta deegaankaasi ayaa waxa ay noqon doontaa xarunta caafimaad ee deegaankaasi oo aan hore uga furnin xarun caafimaad. Munaasabadda xadhigga looga jaray ee xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi, waxaana halkaasi ka hadlay faahfaahin ka bixiyey odayaasha deegaankaasi, iyagoo si weyn uga mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha xarunta.
Xadhigka jarka rugta dhallaanka iyo hooyooyinka ee tuuladan Dalsan ee ka tirsan gobolka Sool. Meeshani waxay ka kooban tahay, sida aad arkaysaan, dhismahani wuxuu ka kooban yahay lix qol oo kala ah qolkii umulaha iyo kii waadhka ahaa oo la jiifinayey iyo kii ay ku diyaargaroobayeen neersiska oo qalabka iyo ay dhiganayeen oo ku nasanayeen, xafiiskii, farmasigii iyo qolkii stoorka ahaa oo wax loo dhigayey. Intaa ayaa maanta naga diyaara aanu xadhigga ka jaraynaa. Labaad, waxaan u mahad celinaynaa ummaddii ka qayb qaadatay oo gudo iyo dibadba joogta, aad baanu uga mahadnaqaynaa. Halka meeshan ku baxay badankiisu tuuladan dibaddeeduu ka yimi, inkastoo ay wax ku leedahay, haddana waa laga sii.
Waannu idinka aqbilnay, waa idinka guddoonnay, waannu idinka qaabilaynaa. Ilaahay ha idinka jaasa siiyo.
Maanta maalintii ku 21 ahayd, meesha aynu quruxdeeda iyo geedaheenna iyo rayskeeda iyo xareedeeda aynu arkayno, ninkii maalintaa maraa waa quduro qaadan lahaa. Maantana waa aragtaan sida ay tahay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. War waxaa la idiin sameeyey ee Ilaahay ummadda uu inoo ku sakhiray haddaynu degmada Dalsan nahay, war waxaynu yeelaynaa, war aan ku mahadnaqno.
Dadka reer Dalsan waxaan odhan lahaa oo aan u soo jeedin lahaa, dee sidaa fiican ee aad u soo dhoweysteen in meeshan laydinka dhiso hoygan wanaagsan ee idinku aad ka faa'iidaysanaysaan, sidii odayaasha horeba sheegeen, dee ku fara adayg oo wixii idinka khaldanna saxa, wixii aad awoodi weydaanna oo laydinka caawinayana, dee maadaama isduwihii iyo odayaashii iyo qurbajoogtii aanu hadda ku joogno, dee si wanaagsan oo aan u mahad celinaya horta marka koowaad sida wanaagsan ee uga qayb qaateen ee isugu taageen inay ummadooda.
Kusoo dhawaada magaalada Dalsan. Anoo mar dhallinyaradan matalaa, mar caafimaadkan matalaa. Anu waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka ee Dalsan MCH ama bahda caafimaadka ee Dalsan. Aad bay u mahadsan yihiin horta isku duwaha iyo mataqaanaa wasaaradda caafimaadkuwa sida quruxda badan ee maanta nagala xarig jareen waxa la idhaahdo maanta. Bacdayn horta Dalsan way u baahnayd, Dalsan way u baahnayd MCH oo hooyada lasoo qaado. Annaga waxyaabihii nagu dhaliyay waxay ahayd ama ugu waaweynaa, wax walba ujeeday leeyihiin, iskaa wax ku qabso inaan u kacno, waxyaabihii ugu waaweynaa ee nagu.
In bulshada degmada Dalsan ay dhisato MCH kan aan maanta u furno, aan maanta u joogno inaan furno, waxay muujinaysaa dadka hadday damcaan in ay wax wada qabsadaan oo ay isku tagaan in ay wax badan qabsan karaan oo ayna iyagu ka sugin wax dowlad iyo cid kale ama haayad ay yidhaahdaan nacaawiya.
Waxaan uga mahadnaqayaa degmada Dalsan iyo bulshada degan kan ka soo jeeda. Way yar tahay runtii marka ummadda laga hadlayo qof danaha ummadda ka dhaxeeya ama danaha caamka ee dadku ay wadaagaan, dadka inta ka shaqaysaa waa in kooban, inta dareemi karaysa baahidaasi intay ballaadh leeg tahayna runtii way yar. Waxaadna samayseen wax ku dayasho mudan runtii, oo halkan aynu maanta joogno runtii anigu waxay ila noqotay arrin qariib ah. Meeshan quruxda badan iyo goobtan quruxda badan, dee magaalooyinkii waaweynaa ee wakhtiga dheer soo jiray xaruntan oo kale ma haystaan. Waa MCH ballaadhan oo ka kooban dhammaan sekshinadii uu MCH ku u baahnaa. Waxaa u dhiman oo keliya qalabkii in la dhex dhigo. Taan haddaanu nahay dowladda ama wasaaradda caafimaadka, anoo wakiilkaga ah wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo runtan qaadaynaa inaanu agabkii soo dhex dhigno, sariirihii ay hooyooyinku ku dhalayeen, kuwii lagu jiifinayey, qalabkii.